Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kasoo qaadanayno buuggan Waa Inoo Muqdisho. Buugga waxaa qoray Maxamed Aadan Sheekh oo ahaa wasiirkii caafimaadka ee dowladdii dhexe, sidoo kalena ah dhakhtar. Barnaamijka wuxuu ku bilaabanayaa, qoraagu wuxuu leeyahay: waxaan rabaa in aan ka hadlo qodob aysan Soomaalidu badankooda jeclayn in laga hadlo, siiba marka shisheeye lala joogo, waa qabyaaladda. Ugu yaraan laba sababood ayaan sidaan u yeelayaa. Waa mare, waxay qayb muhiim ah ka tahay heybta Soomaalida, dhanka kalena waa tan ugu weyne. Tan iyo 1980-aadkii isgarabsigii qabiilka iyo isu exaysigii ku dhisnaa xigtanimada oo aan u naqaano reerka ama ereygiisa Carbeed ee qabiil ayaa mar kale ka saayid caleeyey saaxadda loolanka siyaasadeed ee Soomaalida oo arrintii u rogay tobanaan sannadood oo dagaal sokeeye ah. Ugu horrayn waa in aanu fahamno erey bixinta loo adeegsado xaaladda qabiileed ee Soomaaliya. Ma qabo in Soomaaliya ay ka jiraan qabiilo tribes oo la nooc ah kuwa aqoon-yahanada isirada dersaa ay ku sheegaan qaybo Afrika ah iyo meelo kale oo dunida ahba. Waxaan xasuustaa mar aan akhriyey curis dheer oo ku saabsanaa beelaha Hindida Maraykanka Waqooyi. Waxaa lama filaan ugu noqotay in Hindida cascasi beelahooda xigtada ah u aragto qaranno nations iskood u taagan. Sida dhabta ah ereygaas ayay u adeegsadaan si ay ugu qeexaan xigtadooda, wuxuuna ka turjumayaa hiddahooda, caadooyinkooda iyo juqraafigooda. Yurubiyaankuse waxay ku adkaysteen inay qabiilo ku sheegaan. Tan waxay noo muujinaysaa sida ay u fududahay in la buunbuuniyo fogaanta iyo farqiga dadka dhex yaal oo sida runta ah kooban. Sida xaqiiqada ah Soomaalida lagama soo helayo farqiyada waaweyn ee lagu kala duwo laguna kala sooco qabiilada Afrikaanka ah. Farqi na loogama soo helayo xeyndaabkeena taariikheed oo ku suntanaa bulsho xoola raacata ah, jaad gooni ah oo raacda hiddo iyo caadooyin u gaar ah. Sidoo kale dhanka diinta iyo afkaba waxaa meesha ka maqan asaasiyaadka lagu arki karo Nigeria, Kenya, Suudaan, Ghana ama Zimbabwe. Waxaan jirin shuruudihii qabyaaladda ka dhigi lahaa qowmiyado iska soo horjeeda oo horseedaya in kooxi ay heybteeda isireed sanka kaga tasho tu kale. Aqoonta isirka ee reer galbeedka waxay dadka Soomaaliyeed ku tilmaamaan in ay ka tirsan yihiin bahda Kushitiga oo ay isxigaan Oromada iyo Cafarta. Bahdan ma cadda asalkeedii hore meesha uu kasoo jeedo. Maantase waxaan shaki ku jirin in Soomaalidu ay tahay ummad isla dhalatay oo ku dadaashay inay qurun badan ilaashato heybteeda asliga ah, intii awooddeeda ahna tamar gelisay in aanay dadyow kale xididin. Haddaba maxaa ina kala qaybiyey oo ilaa hadda ina kala geynaya in qaranka Soomaaliyeed uu u kala dhambalan yahay baha waaweyn iyo qabiilo ay abtirsiinta reernimo kala socdo? Si kasta oo aad ugu dhabagasho odayga ay ku aroorto abtirsiinta qabiil ama jilib gaar ah oo tixan 10 ilaa 15 fac, waxaanu ka hadlaynaa bulsho ragga ku abtirsatee. Waxaad garwaaqsanaysaa in xitaa kuwa cadow daahii go'ay isku ah ay asal wadaagaan. Loolanada maanta jira ee ku salaysan sabab la garan karo ama mararka qaar qab uun ama isla weyni ku dhisan waxay soo bilowdeen oo xididaysteen xilli durugsan oo miyiga la yaalay. Waa utunno ka dhashay ceelal ama daaq laysku qabsaday ama xoolo lahaanshahooda laysku seegay iyo kuwa la kala dhacay. Biyuhu muhiimad weyn ayay u lahaayeen, noloshooda ayaa ku xidhnayd, il awoodeed ayayna u lahaayeen. Sidoo kalena waxay ahaayeen sababta heshiis cusub loo galo ama mid hore loo jebiyo. Arrintan waxay ku dhaboobaysaa bartamaha iyo waqooyiga dalka ilaa aagaga Jubbada Hoose iyo tan sare oo dhaqankii xoola dhaqashadu uu weli kasii jiro haddiiba aanu gaar u ahayn. Dhanka koonfureed oo lagu naanayso Mesobotaamiyadii Soomaalida oo webiyada Jubba iyo Shabeelle ay maraan. Qaab dhismeedka qabiilka waxaa la falgalay oo hodmiyey shaacsane labaad oo ah kooxo tiro yar ah oo ah beerato oo asalkeedu Baantuu yahay. Waxaa soo raaca goobaha isiro koobkoobani ku nool yihiin sida beelaha reer magaalka ah ee qadiimka ah ee xeebaha Muqdisho, Marka, Baraawe iyo Kismaayo. Marka baaxaddooda la eegana waa tiro aan wax ka soo qaad lahayn. Sideeba xaqiiqa ah inay heybtaa tahay oo kooxda aad kasoo jeedaa isugu beddeli kartaa caadifad qabiileed oo xooggan oo ay kugu dhalin kartaa in qabiilkaaga uu ka mudan yahay kuwa kale. Halka ay wax ka bilaabmaan waa in odayga abtirsiintaadu gasho uu ku madax maro. Aan fiirino qabiilada ugu waaweyn: Isaaqa, Hawiyaha, Daaroodka iyo Raxanweynta. Raxanweyntu waa gaar, magacooduba waa Raxanweyn, waxaana suuragal ah in ay ka dhasheen isu socodka kooxo yaryar oo ku kala qoqobnaa gobolka Jubbada Sare oo dantood isku biirsaday. Waxaa isu keenay in afkoodu uu wejiyo badan wadaago iyo xaqiiqada ah in ay reer guuraa xigeen noqdeen, waayo dhulka ayay falan jireen markii uu roob u suurageliyo. Akhristaha waxaa saacidaysa inuu ogaado in xiisadda qabiileed ee ugu weyn ee tobannaankii sannadood ee ugu dambeeyey jiray ay ka dhex taagnayd bahda Daaroodka oo waddanka ku faafsan oo dhinac ah, iyo dhanka kale ilma adeerada Isaaqa waqooyiga iyo Hawiyaha koonfurta. Dadka qaarkood ayaa Isaaq iyo Hawiye isugu keena magaca Irir. Anigu ma qabo in sida bulshada Soomaaliyeed oo ugu qaybsan tahay qabiilada uu iskii dhaleeco u leeyahay. Waa wax ka dhashay marxalad taariikheed oo isla falgalka bulsheed uu sidan ka duwanaa. Waagaa waxaa jiray xeerar kale oo habdhaqan iyo habab kale oo loo noolaa loona tabcan jiray. Qabiilnimadu waa uun hab duug ah oo bulsho u qaabaysanta oo dad badan u yaqaanaan, loose baahan yahay in laga gudbo. Qabiilada ugu waaweyn ee Soomaalidu waxay muddo dheer adeegsanayeen sheeka baraley iyo saneeno ay ku dhisaan kunana weyneeyaan heybtooda. Tusaale ahaan, Daaroodku wuxuu ku andacoodaa in uu ka tafiirmay Carabta Yaman. Waxaa jirta sheeka baraley tilmaamaysa in oday Carbeed oo laga yaabo inuu ka soo jeedo Xadarmood oo ah cirifka koonfureed ee jasiirad uyaasha Carbeed uu Soomaaliya yimid kuna guursaday gabar Hawiye ah, sidaasna uu Daarood ku calool galay. Isaaquna waxay ku andacoodaan in ay ka tafiirmeen ashraaf Qurayshta Carbeed oo ay ka dhasheen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inankii uu sodog u ahaa ee Cali. Sida ay qabaan waxay xigta yihiin qoysas saade ah oo ay ka mid yihiin Calawiyiinta Morocco iyo Bani Haashimka Urdun. Hawiye iyo Raxanweyna weligood ma aysan sheegan inay Carab ka soo jeedaan. Markii koowaad ee laga maqlaana wuxuu ahaa kolkii uu Maxamed Siyaad Barre dhacay. Markaas ayay ku baraarugeen abtirsiintooda Carbeed. Waxaas oo dhan waa khiyaali, misana dadka saamayn ku leh. Sidoo kale waxaa jira dad qaar qaba, sida ay Itoobiyaba u sheegato, qabiil Yuhuud ahaa oo ka lumay oo falasho la dhaho in annaguna aanu leenahay Ibro. U fiirso sida uu dhawaqu ugu egyahay Cibriga oo ah qabiilo yaryar. Waxaa la weriyaa sheekooyin ku dacwiyaya in abuulankoodii hore uu Yuhuudi ahaa ama Yuhuud ka soo jeeday. Hase yeeshee maanta Ibruhu waa Muslimiin barax tiran, mana jiro wax iyaga iyo Soomaalida kale kala saari kara oo aan ka ahayn in guud ahaan loo arko firqa bulsheed oo tikooran. Sida sheeka barley kale ay dhigayso, waxaa jiro koox Soomaali ah ayaa beri gashay dembi lafjab ah oo cuntay hilib aan xalaal ahayn. Kadib waa la dayriyey oo waxay noqotay firqa bulsheed oo takooran. Haddiiba laga soo qaado in sheekadaasi jirto, waxaa lagu doodi karaa in Qur-aanka qudhiisu uu oggol yahay in hilibka aan xalaasha ahayn la cuno haddii ay baahi kuu geyso. Qur-aanka ayaa kuu banaynaya inaad jid kasta u marto si aad u badbaaddo. Arrintan ma noqon kartaa fadeexeen ogaan loo faafiyey? Ma noqon kartaa dagaal dhanka xog iska gudbinta ah oo beryahaas hore jiray? Taariikhda afka la isaga tabiyo iyo dhaqankuba ma jecla inay gudbiyaan hadal la guda galay iyo sidii hoos loogu daadegay micnihiisa. Wax uun ayay gudbiyaan macluumaad run noqon kara amaba macquul ah. Sababaha ugu waaweyn ee khilaafka qabiilada keenaa, gaar ahaan xilligan casriga ah, waxay taabanayaan qabiil kasta tiradiisu waa intee, waana arrin aan suuroobaynin in la xisaabiyo, waayo qabiilada Soomaalida weligood laguma samaynin tirakoob. Marka ereyga micnihiisa casriga ah lagu eego, cidna sida ay tahay uma sheegi karto ama xitaa si macquul ah uma dhadhoweyn karto tirada qabiil kasta. Kolkii sidii aan soo xusayba uu maamulkii wasaayada ee Talyaaniga dalka u dejiyey nidaamkii doorasho ee ayaandarrada ahaa ee kan Maraykanka u ekaa, wuxuu wax ku saleeyey gebi ahaanba qiyaaso jaanta rogan ah oo ay taageereen saraakiil kartidooda uu madmadow ku jiro oo mutihiyey in qabiil hebel uu 10,000 oo ruux yahay, qabiil hebelna 100,000. Markaas ayaa qabiil kastaa isaga oo ka duulaya qiimayntaas shakiga weyn leh xubin ama laba xubnood u doortay baarlamaanka. Kolkii ay madax bannaanidu soo gelaysay, nidaamkaas waa la beddelay si loo xaqiijiyo in qof kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaar ah uu codkiisa dhiiban karo. Waxaa la guddoonsaday in qof kastaa marka uu goobta codbixinta uu ka baxayo gacantiisa lagu sunto khad aan tirmaynin. Goobo codbixineed oo intii suuragal ah la badiyey ayaa loo dhoweeyey ceelasha oo ahaa barkulanka ugu caansan ee beelaha reer guuraaga ah. Haddana tan kama aysan hortegin in qabiilada qaar ay ka biyidiidaan oo ku andacoodaan in nidaamka doorashada uu iyaga iska ilaaway, Sidaas darteedna ay matalaadoodii baarlamaanka hoos u dhacday. Cabashooyin kuwaas oo kale ah ayay qabiilada qaar sheegteen 1960-aadkii, waxayna sal u ahaayeen eedihii ku aadanaa in eexaysi iyo qabiiladii oo qaarkood awood dheeraad ah la siinayaa ay jiraan ee lagu geni jiray xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey. Sannadihii 1990-aadkii, kolkii uu taliskii Siyaad Barre ka tegey digo iyo dhamac huriyey dagaal sokeeye oo aan joogsi lahayn, isla qabiiladaas ayaa mar kale ku soo celiyey oraahdii caanka ahayd "Weligaynaba waa nala yarisan jiray", oo ku andacooday inay xaq u leeyihiin in ay dalka maamulaan oo beddelaan kuwii ilaa iminka soo xukumayay. Sannado la yaab leh ayay ahaayeen. Waxaa jiray waraysiyo iyo bayaanno ay hogaamiyeyaal qabiil siyaasadeed oo iscaleemo saaray ay xeelado indhasarcaad ah ay ku soo bandhigi jireen. Malaayiin Soomaaliyeed ayay tirada ku dareen ama ka jareen, marba qabiil gaar ah ka saarayeen si ay mid kale ugu xoojiyaan. Kadib dagaal oogayaashii ayaa soo baxay. Kadibna waxaa tiradii iyo muhiimaddii qabiil kasta iyo qabiil hoosaad kastaba lagu sargooyey hadba cududda dhaqaale iyo tan ciidan oo ay sida maalinlaha ah ugu soo bandhigaan maleeshiyada qabiilka, halkii halbeegu ka noqon lahaa sida dhab ahaan ama caqligal ahaan tiradoodu tahay. Qabiilo tiro yar mise firqooyin bulsheed oo la xaqiro. Sawirkan oo aan ka bixinayno bulshadayna soo jireenka ah ee qabiilada u qaybsani wuu qabyoobayaa haddii aynaan xusin qodob kale oo ceebaal ah, waa firqooyinka bulsheed, castes. Sida lagu yaqaano dhaqannada xooladhaqatada badankood, dadka beeratada ah ama qabta shaqooyin kale oo cayiman sida tumaalnimada, nijaarnimada ama kabatolidda waa la yasaa oo darajadooda bulsheed way ka hoosaysaa tan xoolo raacatada iyo kuwa u go'ay diinta ama dagaalyahanimada. Waxaa sidaas la yeelaa iyadoo haddana cidna aysan muran gelinaynin in beelna aysan meel gaaraynin haddii aysan lahayn beeraley ama tumaal. Firqooyinka bulsheed ee sare iyo kuwa hoose way isku tiirsan yihiin. Firqa bulsheed oo xirfad gaar ah taqaanaa iskuma filna, sidaas darteed way baahdaa oo waxay ku kala biirtaa qabiilo kala duwan oo ay ilaalo iyo fursad shaqaba ka hesho. Haddiise xubin firqadaas ka tirsan ay guur damacdo, waxay ku qasban tahay in ay asalkeedii ku laabato oo ay raadsato lamaane ay isku firqa yihiin. Teedka bulsheed ilaa iyo wax yar ka hor waxaa loo arkaa lama dhaafaan. Intii aan Soomaaliya fowdada la gelin ayuu ififaale reynreyn leh kasoo ifbaxayay meelo ay u badan yihiin dhulalka magaalooyinka ah. Waxaa badanayay tirada wakiilada ka tirsan ciidan aan ugu yeero qabiilo tiro yar oo maamulka ka qabanayay xilal sarsare. Qaarkood ayaa jagooyin sarsare oo dowladeed hayay. Derbigaasise wuxuu kusii adag yahay beelaha beerafalatada ah oo asal dhowrnimada bulsheed ayaa dhexdooda kaga xooganaan badan kolka loo eego qabiilada xoola dhaqatada ah. Qabyaaladdu in ay caqabad weyn ku noqotay cusboonaysiinta bulshada Soomaaliyeed waxa uu dheer in waagii horena ay gumaysiga saaciday. Maamuladii reer Yurub markiiba waxay ka faa'iideen kala qaybsanaanta iyo isdiidooyinka dhex yaal bulshada xoola dhaqatada ah. Mararka qaarna waxay u xoojiyeen oo sharciyeeyeen awooddii qabyaaladda. Waa sababta ay labadii xisbi ee ugu waaweynaa ee gobonimada u dagaalamayay, SYL, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka dhisnaa dhulkii Soomaaliyeed ee Talyaanigu gumaystay, iyo SNL, ururkii wadaniyadda Soomaaliyeed oo ka dhisnaa dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysanayay, oo labadooduba markii dambe isku biiray oo siyaasadooda safka hore ka geliyeen diidmada qabyaaladda. Sannadihii 1940-yadii ilaa 50-yadii suuragalba ma aysan ahayn in xubin firfircoon oo leegada ah aad haybsato ama qabiil weydiiso. Wuxuu markiiba kaa hor keenayaa "Soomaali ayaan ahay." Kadib markii uu maamulkii wasaayadu yimid, waxaa u fududaatay inay judhiiba ay gartaan mintidiinta leegada ka tirsan. Qaacidadu waxay noqotay in ay yihiin ciddii kasta ee marka qabiilkeeda la weydiiyo ay ku jawaabto Soomaali bis. Inta badanna xabsi ayaa u dambey jirtay. Ololihii la dagaalanka qabyaaladda ee ballaarnaa ee aan kala go'a lahayn ee sannadihii hore ee kacaankeena bilaabay wuxuu higsanayay in boorka laga jafo halkudhiggii udubdhexaadku u ahaa barnaamijkii siyaasadeed ee leegada iyo asaasayaasheedii qadarinta mudnaa ee 13-ka ahaa. Halka ay ku dambaysayse waa la yaqaanaa. Isla markii uu taliskii Siyaad Barre 10kii sannadood ee labaad galay, kolkii uu keligii talisku dhacay, kala qaybsanaantii qadiimka ahayd oo Soomaalida ayaa soo laba kaclaysay.
Waxay ahayd ilaa haddana tahay loolan u dhexeeya inta doonaysa in aanu noqonno bulsho cusub oo shuruuc iyo hannaan cusub leh oo dowlad qarameed ah, iyo inta doonaysa inay nagu celiso shuruucdii dib u socodka ahayd ee tagtada, maadaama ay taasi u tahay sida keli ah oo ay awooddooda ku xajisan karaan oo danahooda ku ilaashan karaan. Maxamed Siyaadkii qabyaaladiidka iyo halgamaaga ku ammaanaa ku kalifay inuu taageero buuxda u noqdo qabyaaladda. Dib u socodnimadaani waxay la bilaabatay jabkii siyaasadeed iyo ciidan ee Soomaali Galbeed. Talisku wuxuu isdareensiiyey inuu baahi weyn u qabo inuu xididada u aaso awooddiisa liiqliiqanaysa iyo inuu debka kusii horiyo kala qaybsanaanta cidda ay ishayaan. Qabyaaladuna waxay carrasan u tahay cid kasta oo rabta inay kala qaybsanaan beerto si ay taladeeda u sugto, sidii ay gumaystayaashuba garteen. In nidaamkii qabiilada lagu laabto waxaa sii sahashay xaqiiqada ah in markii la galay jahwareerkii uu dagaalka Siyaad Barre abuuray, dadku ay bilaa mowqif noqdeen oo markiiba ay magansadeen qabyaaladda. Kolkaa waxaa weli taagan su'aasha qadiimka ah: dhismaha Soomaaliya cusub miyaa sees looga dhigi karaa qabyaaladda? Shakhsi ahaan waxaan qabaa in ay iska caddahay intaas aysan soconaynin. Dhaqangal ahaan baan ka hadlayaaye ee aragti ahaan kama hadlayo. Sannadii 1960kii waddanku wuxuu lahaa dastuur dalka ka dhexeeyo oo dimuqraadi ah iyo baarlamaan xilkiisu yahay in uu tallaabooyinka xukuumadda la socdo. Kadib dhowr sannadood gudahood waxaa si gurguurad ah u soo laabatay qabyaaladii, taas oo dimuqraadiyaddii meesha ka saartay, sidoo kalena qabiil walba dhexdiisa sii kala irdhaysay. Waxaa la gaaray xaalad xigtadii xataa oday iyo inankiisa aanay waxba ku ahayn inay birta iska aslaan si ay xubinnimo baarlamaan u dhacsadaan. Waxaa abuurmay iscolaysi dhalanteed ah. Loolankii ay ahayd inuu mid siyaasadeed noqdana waa la dooriyey. Si xadka bax ah ayaa awooddii loogu dagaalamay, maadaama uu qof kastaa sheeganayay in uu tolka matalo. Tan labaad, kuwa xukuumadda ka tirsani waxay wiiqi karaan awoodda qabiilka ay rabaan oo waxaa ku filan inay abuuraan wax ay qabiilada iskaga hor keenaan. Tan saddexaad, marba haddii uusan suuragal noo ahayn inaan hindisanno meelna aanan ku ogeynin horumar dhaqaale oo qabiil ku salaysan, qabyaaladdu horumarka qaranka way naafeynaysaa, maxaa yeelay waxay carqalad ku noqonaysaa iskaashiga iyo casriyoobidda dhaafsiisan qoqobka qabiilada. Waa iyada oo aan lagu xisaabtamaynin in Soomaaliya oo dhan aysan lahayn suuq gudaha ah ama cududda dadweynaha iyo agabyadii muhiimka u ahaa in ay dib u dhaca ka soo kabato. Waxay talo taagan tahay haddii ay tahay inaan xuduudda qarameed ka gudubno innaga oo madax bannaani baadigoobayna, ma waxaynu isku oodi karnaa xuduud qabiileed? Anigu waxaan qabaa intaas beddelkeeda aan isku keenno dhammaan dalalka Geeska Afrika oo aan dhisno beel weyn oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba waarta. Qodobadaasoo dhan waxay suuroobayaan haddii innaga Soomaalida ah iscasriyeynta aan u garan lahayn in aysan ahayn inaan isku talno nidaamyo hayadeed iyo dhaqameed, hase yeeshee aan raacno korriin iyo dhalanrogan ka yimaada nidaamka bulshadeenna. Halkan ayaynu mushkiladda runta ah taallaa, maxaa yeelay ma jirto cid Soomaali ah oo hore ugu guulaysatay in ay xeerarkii aanu dhaxalnay ee qaaliga ahaa ku dabaqdo waaqiga casriga. Xeerarkaasi intay hiddo ahaayeen in la eg ayay dimuquraadi ahaayeen. Waxaan ka hadlayaa nidaamkii ismaamul ee golaha ee beelaha ama xeerbeegtidii had iyo goor ku hareeraysnaa jiray odayga qabiilka, ha noqdo suldaan, boqor amaba ugaas. Waxaa maankayga ku soo dhacaysa caadadii xoolo dhaqatada ee ku aadanayd xallinta xaajooyinka, ha noqoto kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, ee ku salaysneyd in laga garramo oo la faaqido xataa bilo la haysto. Inta badan ergooyin ayaa loo saari jiray doodda iyo wadahadalka ku saabsan xaajooyinka ad adag. Sayid Maxamed ayaa gabayadiisa qaarkood kaga warramay safiiradii uu u diri jiray inay muddo sannado ah wadahadal ku maqnaadaan, ugu dambayntana xal macquul ah oo la guddoonsan karo dhalin jiray. Marka aynu ku baraarugno dhaxalkeenna hodanka ku ah xeerarka bulsho, garsoor iyo xitaa siyaasad diblomaasiyadeed, waxaynu diidaynaa in aanu hiddaha iska xoorno. Hase yeeshee suuragal inooma aha in aynu ku dabaqno mushkiladaha aan kala kulmayno dhaqankeennii dunida aan maanta joogno. Waxaynu ku jirnaa xaalad xubnihii la isku talaalayay aanay isqaadanaynin oo ka shisheeya farqiga isdiiddada ah ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo mabda'yada garsoor ee seeska u ah ilbaxnimada reer galbeedka ee wax gumaysata. Sidoo kale isma hilmaamsiin karno in walow ay Soomaalidu tahay muslimiin diintooda ku adadag, aanay haddana mar kasta lahaansho ku dareemin Qaar ka mid ah shuruucda iyo fiqiga islaamiga ah. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah oo aan kasoo qaadanaynay buuggan Waa Inoo Muqdisho ee uu qoray Maxamed Aadan Sheekh, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Buuggan Waa Inoo Muqdisho ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.